Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan salaam meel baad dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaad warka ugu dambeeya kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa kulmada la ciyaaray. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Cristiano kooxdiisa Al Nassr oo guuleystay. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa xidiga Real Madrid ee Vinicius Junior oo heshiis cusub u saxiixay kooxda Real Madrid. Soo asxaabta halkan naga socota waxaan web channel, subscribe channel dhaha, videoga like saara, sii share gareeya. Asxaabta, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe dhahdo, videoga dug soo gaar like saarto, siina share gareyso. Haddaan ku bilaabno Vinicius Junior, heshiis buu u saxiixay kooxda Real Madrid. Marka ninkan lacag badan baa lagu burburi karaa heshiiskiisa, lacag aan caqli u gelin baa Real haddii Real laga iibsado soo ninka ku burburinaysaa. Marka Vinicius kooxaha doondoonaya dab halkaa iska dhajiyay waa lagu yiri. Marka Real Madrid Vinicius haddaa haysatay, inkastoo ninka cunugaas uusan dagaal ka bixin markuu ciyaar ciyaarto sus uu dagaal u dagaalamayo, dagaal horta kaasuu ku xiyaa. Kulankii Barcelona ciyaarayeen maalin Ancelotti inuu gacanta ku dagaal gaarsiiyay oo garoonka laga baxsho. Marka ninka waa iska dagaal badan yahay, laakiin waxay tag laacib banaankiisa ku dhacay. Heshiis buu u saxiixay kooxda Real Madrid. Taageerayaasha Real Madrid meel baa joogtaan, haddaad Vinicius sii ceshiteenba hambalyaan ilahay oo joog Bellingham ku darsateen. Dhanka kale ninka Cristiano waa guuleystay kooxiisa Al Nassr, Mane baa xilli dambe gool u dhaliyay, laakiin odaygii waa oo Messi baa lagu hayaaba dee garoonka xalay uu ku ciyaarayay, isna saas buu oranayaa odaga. Dee Messi uu ka naxsan yahay, sideedaadii uu ka naxsan yahay, waa loo xaday muuqaal wuxuu oo leeg saaray Messi lagu caynayo. Marka Cristiano Ronaldo marada uga dhacda, dee meeshuu ka hambalay lahay cayb uu ka doortay. Marka taageerayaasha Messi waxaana leeyahay sorry, waana leeyahay kuwa Messi taageera, kuwa Ronaldo taageerana cimaamad iska soo tuura. Dee odagiina waa ceeboobay. Marka halka hadaa uga baxno kulamada la ciyaarayo, Arsenal iyo Aston Villa waa ciyaari doona. Marka Premier League lama ciyaarayo, kulamo kale la ciyaarayaa Carabao Cup. Marka heer Arsenal, Declan Rice kooxdii hore wuxuu ka ilaamayaa ka hor imaanaya West Ham. Marka Declan Rice iyo kooxdiisa cawada dee Arsenal buu wataa, kooxdana dee waa kooxdii oo wax kale kusoo noqday Arsenal ka gadatay. Marka heer West Ham iyo reer Arsenal waa kulan xiiso badan baa dhex mari doonaa. Dhanka kale Chelsea iyadana waa ciyaareysaa, Manchester United Newcastle bay la ciyaareysaa. Koobka City la ciyaarin, City waa laga reebay, daaqada mar laga tuuray, laakiin kooxdeeda Liverpool, taageerayaasha Liverpool ismuujiyo waana leeyahay. Muuqaalkana dee subscribe YouTube soo dhaha, videoga like saar, sina share gareeya. Marka heer Liverpool, inkastoo Luis Diaz uusan noo ciyaarin cawada, ninka xaaladihii waalidkiisa oo isku weli ay ninkaa niyadda uga jiraan, laakiin Luis Diaz ma ciyaari doono cawada. Reer Liverpoolna guul baan ku jeediyaa kooxda Liverpool. Dadka heer taageerayaasha Liverpoolna ismuujiya baan leeyahay, commentiga inka arko. Marka asxaabta YouTube subscribe dhaha, videoga laga saara, muuqaalka share gareeya. Muuqaalka muuqaal canta kun doona saas iyo nabadgelyo.